Waxaan waraysi la yeelanaynaa Cabdirasaaq Cabdulle Siyaad Jiiqley oo ka mid ah dadka aqoonta u leh arrimaha beeraha, gaar ahaan mooska. Waa kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media, soo dhawow.
Aada mahadsantahay, waa soo dhawahay Nasriina.
Midda xigtaa, waxaad nala wadaagtaa waayo aragnimadaada ku aadan ama aqoonta aad u leedahay beeraha, gaar ahaan mowduucan aan ka hadlayna ee mooska.
Su-aal fiican waaye dabcan, oo haddaan wax yar aqoonteeda muuska kaasi waxa waaye, aniga aqoon ahaan waxaan soo bartay cilmiga psychologyga bachelorkeygii, masterkana waxaan soo sameeyey international relations ama international affairs, ku takhasuso African studies ama wadamada la yidhaahdo horumarinta Sub-Sahara Africa, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda. Muuska waxaan bilaabay waqti aan aada u fogeyn, ilaa 12 sano ka hor. Aqoonteedana way sii kordhaysay marba marka sii dambeyso. Shipmentigii ugu horeeyey oo aan sameeyey mooska exportiga ah wuxuu ahaa mid lagu khasaaray kii hore. Shipmentiga labaadna waa lagu khasaaray. Markaan laba mar khasaarnay yaan waxaan dhahnay ma naqaano muuska, bal aan horta barano muuska commercialka ah oo la dhoofiyo. Aqoontiisa meeshaasaan ka bilaabay inaan barto. Tababaro fara badan oo wadamada muuska caanka ku ah oo aada u dhoofiya, lagu yaqaano muuska inay dhoofiyaan, sida Costa Rica, maxaan ku irahdaa, Colombia iyo Philippine, intaba tababaraan u tagay oo aan particular ama si gaar ah aan u xiiseynayay tababarka muuska dhoofinta ah. Marka dhowr tababaro ka duwanna waan qaatay dabcan. Anigana markii dambe waxaan noqday inaan aniga tababaro muuskii dhoofka ahaa aan ka shaqeeyo. Marka aqoonteeda muuska intaasaan aan kusoo koobaa.
Markii hore aad baranayseen mooskan oo aad isku dayeyseen inaad barataan habka loo dhoofiyo, aqoon umaadan lahayn miya xilligaas oo kale? Sababtoo Soomaaliya waxaynu ognahay moos dhoofiskeedu inuu aada u yaryahay marka la fiiriyo wadamada qaar ee ku caanbaxay inay muuska wadamada kale u dhoofiyaan.
Dhoofinta muuska Soomaaliyeed wuxuu bilaabmay 1933-dii. Talyaaniga ayaa bilaabay inay tallaal ku sameeyaan oo ku tijaabiyaan carrada Soomaaliya inuu muus ka bixi karo. Sida taariikhda ku qoran, 1929-kii la bilaabay tijaabadiisa. Waxaa la dhoofiyey 1933-dii, Talyaaniga loo dhoofiyey ilaa 20,000 gacan oo baakada lagu qaaday. Kadib wuu najaxay, waxaa la bilaabay marka si commercial ah in loo sameeyo. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu 1957-dii wixii ka dambeeyeyna in Middle Eastiga iyo Europe iyo si commercial ah oo baaxad weyn oo mug badan loo bilaabo, loo dhoofiyo, ilaa iyo 1990-kii. In yar burburkii wax yar uu ka dambeeyey, 1995-tii uu joogsaday. Marka aqoontii jirtay way sii gabaabsiya noqotay. Dadkii aqoonta lahaana qaarna way dhinteen, qaarna way howlgabay noqdeen, qaarna way ka baxeen wadanka.
Waan gartay. Marka hadda muuska sidaas ayay soo martay taariikhdiisa marka laga hadlayo habdhoofinta. Marka aan u imaano habka beerashada muuska oo kale, sida Soomaalida ay ugu foolan tahay oo ay u beeranayso, uga shaqaynayso, maxaa faraqa u dhexeeyo hadda iyo marka laisbarbar dhigo waqtiyo dhexoo laga soo tegay?
Hadda waqti kasta oo waqtiga ka dambeeyo caalamka horumar wuu sii gaaraa, haddii ay noqoto beeraha, hadday noqoto logisticska ama shixnooyinka, ama markasta horumaraa lasii gaaraa. Muuska waxaa lagu qaadi jiray, for example, maraakiib waaweyn oo bunkers la yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, lagu xamuul ahaana loogu qaadi jiray. Way isbedeshay, hadda containerized laga dhigay, waxyaabo fara badan. Marka isbedelkaas ku yimid wanaga waa ka harnay Soomaaliya haddaan nahay. Waxaa noogu dambeysay muus la dhoofiyo 1994-tii oo shirkad markaas aniga aan madax u ahaa ay u dhoofisay Iiraan. Kadibna waxaa bilaabmay in maaragtay civil war iyo dagaaladii iyo wixii intay bilaabmaan uu iska joogsado. Marka aqoontii iyo shipmentigii iyo wixii oo dhan way wada horumareen caalamka, laakiin Soomaaliya meesheedii joogaa ama gadaal buu uga dhacay.
Waan gartay. Soomaaliya noocyo kala duwan oo muusa laga soo saaraa. Marka la fiiriyo, maxay ku kala duwan yihiin noocyadaas?
Ilaa iyo hadda saddex nooc oo kale waa waxyaabaha dadku ay aadka u yaqaanaan.
Muuska Soomaaliya saddexdaas aad sheegtay waaye. Hal nooc waa nooca la yaqaano hadda dhoofinta loo dhoofiyo oo suuqana inta badan ku badan. Isaga laba nooc, saddex nooc camal uu leeyahay. Waa buyo mid la yiraahdo iyo maxaan ku yirahdaa garanay, intaba waa Cavendish la isku yiraahdaa family. Midka kalena waa plantain ama maxaan ku yirahdaa bakini, muus bakini ay dhahaan u malaynaya Soomaalida, iyo mid kale yaryar oo la yiraahdo sukari, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa lady banana, lady banana. Marka saddexdaas nooca jirto way kala duwan yihiin. For example, kan commercialka ah aniga kan interested ku ahay ama aan ka shaqeey ama aqoonta aan u leeyahay oon ku takhasusay waxa waaye muuska Cavendishka ah oo laga dhoofiyo Soomaaliya iyo wadamada kaleeto caalamka.
Kaas oo kale kuwaasi muxuu kaga duwan yahay habbeerashada oo kale marka la fiiriyo iyo ganacsi ahaan dhaqaalaha laga heli karo iyo suuqa uu haysto?
Mowduuc weyn waaye su-aashaas, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso muuska wuxuu u baahan yahay dhaqaaleyn ka duwan dhaqaaleynta dalagyada kale. Muuska meelaha qaarkood wuu uga sahlan yahay beeritaanka ama dalagyada, wuuna uga qarash yar yahay. Waayo hal maraa la sameeyaa. Hal mar haddii la sameeyo oo lagu dadaalo in lagu haayo, maxaan ku irahdaa, training lagu haayo oo tayadiisa la wanaajiyo oo la maintenance wax la yirahdo af Ingiriiska lagu yirahdo maintenance, oo la ilaaliyo waraabkiisa, bacrimintiisa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waxyaabaha tayada u keenaya ama kordhinaya muuska lagu dadaalo, wuxuu noqonayaa muus maxaan ku laga wada faa'iideysto oo sanad walbo socda, aanan joogsanin oo socda. Waxyaabaha ka maqan ay ka mid tahay Soomaalida oo waxay isticmaalaan inta badan ama hal ku dhig ay isticmaalaan beeraleyda muuska inta badan waxa waaye sanadna adiga lagugu nool yahay, muuska kugu nool, sanadna anaa muuska ku nool, sanadna wuu dumaa, wax saas camal 3 sano 4 sano ma dhaafo muuska Soomaaliya. Taas oo ah maxaan ku radaa wax looga tagaya miiska oo loo baahan yahay in laga bedelo dhaqankaas si muuska uu u noqdo muus joogto ah oo sanad walba la maasho, oo aysan noqonin halka sano ugu horeysana isagaana maalanayo, sanadka dambe annagaa maalanayno, kadibna waa duminaynaa, kaasna in laga baxo. Marka wuu ka sahlan yahay dalagyada kale abuurkooda, wuuna ka muddo dheer yahay ama sustainable waayo oo waa agriculture ama maxaan ku irahda dalag lahayn karo oo abka ab iska socon karo ilaa iyo 30 40 sano beertii hal mar la beero oo lagu dadaalo in lagu hayo sideeda gaari karto.
Iyadoo sidaas loo hayn karo, haddana maxay tahay isleedahay mushkiladda beeraley badan ku xambaari weysay inay hami dheer oo beerashadiisa ay u hayaan si ay u gaaraan heer la suuq geeyo?
Nasriina, waa su-aal aniga baan isweydiinayo waaye. Ma garanayo caqliyadda beeraha. Inta badan beeraleyda dad iska tabar daran u badan yihiin. Marka gacan ku hayntiisa iyo maxaan ku irahdaa wuxuu u baahan yahay kharashaad dheeraada, wadooyinkii waxay iskaga baahan yihiin in loo habeeyo. Marka waxyaabo fara badan waxaa jiro oo ka reebayo inay sida international standardka ama muuska caalamka ah loo geyn lahaa muus wanaagsan oo tayo leh oo joogto ah ay u sameeyaan. Marka waxaa laga yaabaa sida ay sheegayaan sanadna aniga maalgelinayo, sanadna waa cunaya, sanadna inay ka daaca tahay oo maxaan ku irahdaa xagga tabarta iyo aqoonta labadaba ay tahay.
Cabdirasaaq, waxaa jira dhalinyaro badan oo cilmiga beeraha bartay. Dhalinyaradaas naftirkooda maxaa is leedahay, maadaama muddo aad ku dhex jirta arrimahan beeraha gaar ahaan muuska, way ku tari karaan dadka beeraleyda laga yaaba inay practical ahaan ama gacanta shaqada laga qabanayo ay yaqaanaan, laakiin theory ahaan ama aragti ahaan aynan wax badan ka fahansanayn?
Sax waay, wadankeena arday fara badan oo jaamacadaha ka soo baxay ayaa jiro. Waxaana qiyaasayaa badankooda inaysan shaqo haysanin jaamacadaha beeraha. Dib markay usoo noqdeen hadda ilaa iyo dhowr jaamacadooda waxaa kasoo baxo dufcooyin badan oo kala duwan. Intaba waxay soo barteen cilmiga beeraha. Marka arinta tababarka ah Aniga Cabdirasaaq ahaan shakhsiyan waxaan isku taxalluujiyey in aan wax allaala wixii aqoon ah aan tababaro kusoo qaatay ama aan kasoo bartay wadamadaas iyo intii aan ku jiray muuska dhoofinta aan dhoofinayay, wixii aan bartay oo ahaa technical modern, wax casri ah oo muuska lagu dhaqaaleeyo, lagu process gareeyo, lagu dhoofiyo, inaan u gudbiyo dhallinyaradaas oo jaamacadaha kasoo baxeen. Waayo, midda ugu horeyso iyaga way fahmayaan oo aniga beeraha ma baraayo, waxaan barayaa tayada muuska iyo sidii loo wanaajin lahaa muuska commercialka ah oo dibadda loo dhoofinayo, sidii loo dhaqaaleyn lahay, waxyaabaha looga baahan yahay, waqtiyada looga baahan yahay, schedulinka ama jadwalada loo sameeyo, hab casriyeed oo shipping program khidadaysan loo sameeyo. Marka dad wax bartay maadaama ay yihiin oo jaamacadihii kasoo qalinjibiyo oo beerahana backgroundkooda uu yahay, waxaan isleeyahay waa muhiim inay bartaan xirfadaha shaqada u abuuri kara, xirfadaha loogu baahan yahay in muuska, maxaan ku irahdaa, isheeg, lagu tayeeyo oo muus tayala lagu soo dhoofiyo. Marka iyaga ugu dhow. Waxaan kaleetoon tababaro siinaa beeraleyda dabcan ilaa iyo 2002dii tababaraan siinaynay oo kala duwan oo heerar kala duwan. Markastoo la dhoofinayo waa tababaraan siinaa. Waxaa la rabnaa in la dhoofiyo, waa in loo tababaraa. Beeraleyda tababaraan siinay, shaqaalaha ka shaqeeyo beeraha, dhalinyarada beeraha ka shaqeyso, iyagana tababaraan siinaa oo gacan ku hayn ah. Marka iyaga inta badan iskuulo ama heer iskuulo oo maaragta waxbarasho maysan soo qaadanin, laakiin xirfadii beerta ay yaqaanaan. Marka kuwaas iyo marka laysku geeyo dad beerihii, cilmiga beerihii yaqaano oo farsamadiina la baro, way sahlan tahay marka inay supervise gareeyaan ama ay ku dul, maxaan ku irahdaa, hubiyaan in tayadii la rabay ay ku socoto, ay gaaraan oo ay stepskii la maray ama dariiqadii la marayay ama ay raacaan iyaga, maadaama ay planningkii iyo akhriskii iyo wixii ay wada samayn karaan. Marka waxaan isleeyahay waxay kusoo kordhin karaan, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, wax mug leh oo wanaagsan ay kusoo kordhin karaan muuska dhoofinta ah.
Waa tahay. Annagoo ay gabagabada wareysigeena isla sii marayno, dhib intee la eg baad ka martay dhoofinta mooska? Haddase ma muuqataa fursad Soomaaliya ay moos ugu dhoofin karto wadamada qaar?
Dabcan Nasrina, su-aal fiican waaye. Waxaa jiro dhibaatooyin fara badan oo ku wareegsan muuska oo horeyna ugu jiray, haddana jiro, mustaqbalkana jiri doono. Wadamada aan tegay oo aan tababarada u tegay ama aan la soo shaqeey waxaa ka mid ah Colombia. Waxaa lagu shaqeeyaa convoy ama, maxaan ku irahdaa, kolonyo ciidamo ah yaa waardiyeeya muuska iyo shaqaalaha muuska ka shaqeeya. Waa wadan horumari oo degan oo shaqeeya. Philippine sidaas oo kaleeto waxay leeyihiin albaabo xirxiran oo waaweyn, hub waaweyn yaa waxaa lagu ilaaliyaa kambaniyada private-ka ah oo shaqeeyo oo muuska ka shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay dhibaatooyinka jiro dhibaatooyin ka duwan ma jiraan. Soomaaliya waxay u baahan tahay security-ga in loo, maxaan ku irahdaa, loo qorsheeyo. Waxay u baahan tahay in jidadkii iyo wixii loo qorsheeyo. Marka dhibaatooyinkaas way jiraan, laakiin ma aha wax aan la samayn karin oo aan lagu gudbi karin ma aha. Marka rajada ama yadidiilada aan leeyahay waxa waaye, Soomaaliya waxay guud ahaan uga tegaysaa miiska lacag, miiskay lacag uga tegaysaa wadamada sida Ecuador oo wadan yar oo wadankeena markii la yiraahdo kusoo saddex laab, wadankeena ku saddex laabmo, yani saddex mar aan ka weynahay taqriiban dhul ahaan. Cimiladeedina waa isla leenahay, cimiladii isku cimilaan nahay. Muus wuu ka baxaa, muus wuu naga baxaa. Waxay dhoofiyaan muuska ugu badan caalamka ay dhoofiyaan, waxay u dhoofiyaan wadamada America iyo wadamada Middle Eastiga. Marka rajada aan leeyahay marka waxa waaye qolooyinkaas Costa Rica iyo Ecuador iyo Guatemala oo Latin America muus ka soo qaadayo oo keenayo Middle Eastiga oo aniga dariskayga ah, waxaa jirta fursado fara badan oo aan uga tagayno oo wadanka dowladdana ay uga tagayso dhaqaale ahaan, maxaan ku irahdaa, isha kambaniyadana ay uga tagayaan, kambaniyada dhoofiyo muuska, beeraleydana ay uga tagayaan.
Marka waxaan isleeyahay haddii beeraleyda iyo kambaniyada iyo dowladda iyo programya saas oo kaleete ah laga shaqeeyo, la organize gareeyo, tababarkii waa diyaar, waa loo hayaa, tababarkii waa la siin karaa. Looma baahna dad ajnabi ah inay yimaadaan. Hadirtaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh ayaa jooga oo soo bartay cilmiga casriga ah ee muuska dhoofka gala. Dhaqaalihii waa yaala. Marka dadka ama investorska ama maalgeliyaasha dhaqaalaha haystane waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan oo aanan sugin kambaniyo ajnabi ah inay soo galaan oo ay maaragtay xor, suuq xor ah. Laakiin waxaan door bidayaa aniga Cabdirasaaq ahaan aan ka shaqaynayaa in ay Soomaali manaafacaadkeeda iyada horta hesho.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan kuu mahad celinaya, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga. Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cabdulle Siyaad Jiiqley oo arrimaha muuska aan wax badan ka weydiineynay, sharaxaad badanna ka bixinaya fursadaha furan iyo sida looga faa'iideysan karo. Waraysigaas anigoo Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiinayay. Mustaqbal Media waa uu idinkaga imaanaya, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka ee waraysigeenna. Aada umahadsantaha, Cabdirasaaq.
Adaa mudan walaal, thanks.